Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udubdhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah: Faahfaahinno dheeraad oo ka soo baxaysa howlgallo gaar ah oo ciidamada amniga Puntland ay ka fuliyeen gobolka Bari.
Musharax madaxweyne Cabdishakuur Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kasoo horjeestay go'aan ka soo baxay dowladda Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayaa waxa uu shaqo joojin ku sameeyey qur-aansaarkii Sheekh Rusheeye oo ka bilaabay maanta magaalada Gaalkacyo.
Booliska maamulka Galmudug oo xabsiga dhigay gudoomiye deegaan.
Akhbaraadka dibadda qodobada aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah:
Iskuulada Kenya oo maantay dib loo furay.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaa maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka duurnimo ee Hiiraanweyn. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas oo faahfaahsan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in sharciga lagu horgeynayo nin hubaysan oo dad shacaba ku risaaseeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xilli banaanbaxyo ay ka socdeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida warbixinta warkan noogu sii ambaqaadaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa ka hadlay nin ku hubaysnaa bastoolaad oo 25-kii bishii Disembar ee 2020-ka magaalada Muqdisho ku rasaaseeyey dad dhigayay banaanbax looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo. Wasiir Xundubey ayaa waxa uu sheegay in ninkaas hubaysnaa uu ka tirsan yahay ciidanka dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa booliska, islamarkaana xilligii uu dadka rasaaseynayay inuu ahaa dharcaad, wuxuuna falkaas ku tilmaamay inuu ahaa qalad dhacay. Waxa uu sheegay wasiirka in durbadiiba lasoo xiray ninkaas oo si bareer ah dad dhigaya banaanbax looga soo horjeedo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo rasaas dushooda ku riday, isagoo weliba bastoolad u watay dhowr mar ku handaday. Wasiirka amniga xukuumadda oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa waxa uu tilmaamay in ninka uu haatan ku jiro gacanta dowladda, islamarkaana sharciga la horgeyn doono, wuxuuna sheegay in wixii uu sameeyey uu ahaa qalad. Horta ogow, ninka hadda aad ka warramaysaan isla markii waa lasoo xiray, waa nin la yaqaan, booliska ayuu ka tirsanaa, dharcad ayuuna xirnaa, sharciga ayaa la marsiinayaa, sharcigana cid ka weyn ma lahan, qaladkana waa dhacaa, cid kasta ayuuna ka dhacaa. Ninkaas waxaa laga qaatay go'aankii ku habboonaa, ayuu yiri Xundubey. Si kastaba, baraha bulshada ayaa si weyn u qabsaday muuqaal laga duubay ninkii ku hubaysnaa bastoolad oo rasaas dushooda ku riday dad banaanbax ka waday isgoyska Dabka, islamarkaana qaar ka mid ah dadkaas lagu xiray saldhigyo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland dhinaca ayaa waxaa kasoo baxay amar ku socdo Sheekh Cabdixaaq Xasan Macalin Maxamuud oo loo yaqaano Sheekh Rusheeye, kaas oo shalay garabkii dambe gaaray magaalada Gaalkacyo.
Qoraalka ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdi Ladiif Muuse Nuur ayaa waxaa lagu sheegay in Sheekh Rusheeye uu joojiyo howlaha qur-aansaarka uu doonayo inuu ka bilaabo magaalada Gaalkacyo, islamarkaana uu halkaas dadka ku qur-aan saarayo. Cabdiladiif Muuse ayaa taliyaha booliska Mudug ee Puntland faray in uu Sheekh Rusheeye ka joojiyo howlaha uu doonayo in dadka uu ku qur-aan saaro, islamarkaana gobolka uusan wax shaqaa ka bilaabi karin ilaa amar dambe. Qoraalka guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa waxaa lagu caddeeyay in maamulka uu xaqiijinayo ujeedka dhabta ah ee Sheekh Cabdixaaq Xasan Macalin Maxamuud oo loo yaqaano Sheekh Rusheeye, oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa Beledweyne, islamarkaana gaaray dhowaan magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa gaaray Sheekh Cabdixaaq Xasan Macalin Maxamuud, waxaana muuqaalo laga soo duubay muujinaya inuu watay gaadiid ay ku jiraan booyado biyo ah iyo sidoo kale gaadiid kuwa raaxada ah, kuwaas oo dhammaantood la doonayo in ama uu doonayo in dadka ugu quraan saaro magaalada Gaalkacyo.
Faahfaahina dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan howlgallo ciidamada Puntland ay ka fuliyeen gobolka Bari. Sida warbixinta warkan nagu sii ambaqaaday wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ee loo yaqaano BSF ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgallo ka dhan ah ururka Daacish waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Bari, gaar ahaan buuraleyda. Ciidamada BSF ta ayaa howlgallo si gaar ah ugu fuliyey deegaanada kala ah Timirshe, Tuurmasaale iyo deegaanada buuraleyda ka agdhowa. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada BSF ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in Daacish ay dhibaato ku hayaan dadka shacabka ee ku nool deegaanada howlgalka laga sameeyey, islamarkaana haatan ay ku sugan yihiin ciidamada BSF ee Puntland. Dadka deegaanka iyo reer guuraaga ayaa ciidamada BSF-ka ugu mahad celiyey sida ay howlgallada ugu sameeyeen deegaanadaasi, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay BSF. Ciidanka ammaanka ee Puntland ayaa horay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab iyo Daacish ugu sameeyey gobolka Bari, gaar ahaan buuraleyda oo xubno ka tirsan dhinacyadaasi ay ku sugan yihiin, waxaana halkaasi ka dhaca dagaalo.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu kasoo horjeestay go-aan kasoo baxay xukuumadda federaalk Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu kasoo horjeestay go-aankii kasoo baxay dowladda Soomaaliya ee lagu joojiyey in hubka lala galo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho marka laga reebo madaxda dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa waxa uu sheegay in go-aankaasi lagu joojiyey hubka lala galayo garoonka Aadan Cadde uu yahay mid lagu beegsanayo murashaxiinta iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay in arrintaasi ay markaasi ku yareyso dhaqdhaqaaqa safarada murashaxiinta madaxweynaha, islamarkaana waxa uu cadaalad darro ku tilmaamay go-aankaasi kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isagoo sii hadlayay murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu su-aal ka keenay sababta loogu ogolaaday oo keliya in hubka garoonka ay la galaan ilaalada madaxda dowladda, waxaana uu sheegay in aysan aqoon waxa sababay in dowladda aysan isugu halayn karin garoonka oo murashaxiinta iyo siyaasiyiinta kale loogu amrayo in ay ilaaladooda hubka ka dhigaan. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu tilmaamay in go-aankaasi ay ku ogolaan karaan oo keliya markii madaxda dowladda iyo murashaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ay ku kalsoonaadaan ciidanka sugaya ammaanka garoonka Aadan Cadde, hase yeeshee taasi haddii ay dhici weyso aysan ku kalsoonaan karin iyaguna ciidanka sugaya amniga garoonka. Si kastaba, wasaaradda amniga xukuumadda ayaa shaacisay xalay in garoonka Aadan Cadde hubka ay la geli karaan oo keliya ilaalada madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble iyo guddoomiyaasha labada aqal ee dalka, halka cid kale aysan ilaaladooda hubka la geli karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee ka howlgalo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa maantay waxay xireen guddoomiyaha deegaanka Ceeldheere Cabdulaahi Cabdiraxmaan Raage.
Ciidamada oo ka baxay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay kasoo xireen deegaanka uu gudoomiyuhu ka yahay ee Ceeldheere oo ka mid ah deegaanada hoostooga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Warar kala duwan ayaa kasoo baxay sababaha loo xiray guddoomiyaha, waxaana wararka la helayo ay sheegayaan in loo haysto in uu gacan qaaday oo taliyaha ilaalada kontaroolada Dhamme Cabdiyare. Khilaafka labada mas-uul ayaa waxaa la sheegay in uu salku ku hayo kadib markii xilka laga qaaday Maxamed Axmed Maxamuud oo ahaa taliyihii hore ee booliiska Ceeldheere, iyada oo booskaasi loo magacaabay Faarax Geelle oo xilka la wareegay. Maamulka ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug iyo laamaha amniga degmadaasi weli kama hadlin khilaafka ka dhex jira guddoomiyaha deegaankii Ceeldheere oo maanta la xiray weliba taliyaha ilaalada kontaroolada Dhamme Cabdiyare.
Muwaadin Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu dilay magaalada Geneva ee waddanka Mareykanka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya muwaadin Soomaaliyeed oo saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay magaalada Geneva ee dalka Switzerland, sida ay sheegeen wararka aanu ka helin halkaasi. Dil loo geystay muwaadin Soomaaliyeed ayaa waxaa ka dambeeyay muwaadin kale oo isna Soomaali ah, waxaana falkaasi u adeegsaday midi ama toorey uu kaga dhuftay qeybaha sare ee jirka. Gacan ku-dhiiglaha ayaa dilay marxuumka kadib markii uu ka war helay inuu xiriir jecel kala dhexeeya xaas uu horay u furay oo carruur u dhashay, sida ay sheegeen dadka ku sugnaa magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Dad Soomaali ah oo ku sugnaa dalka Switzerland ayaa tegay goobta uu falku ka dhacay, isla markaana markii hore isku dayay inay isbitaal u qaadaan muwaadinka tooreyda lagu dhuftay, ha yeeshee markii dambe la xaqiijiyay inuu geeriyooday.
Ayax fara badan ayaa ku habsaday deegaano ka tirsan gobolka Mudug, sida warbixinta warkan oo mar kale nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa ayax fara badan waxa uu ku habsaday beero ku yaala deegaano hoostaga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoo baabi'iyey dalagyo dhowr ah. Deegaanada uu ayaxa ku habsaday ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Kulmiya oo qiyaas ahaan 29 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo dadka qaarkood ay ka barakaceen. Qaar ka mid ah beeralayda deegaanka Kulmiya ayaa waxay sheegeen in ayaxa uu baabi'iyey dalagyo dhowr ah iyo dhuldaaqsimeedyo ay xoolaha u cuni jireen. Waxay sheegeen in dadka qaarkood ay ka barakaceen ayaxa, isla markaana dadka deegaanka ay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan oo ayaxa u geystay beerahooda. Ugu dambeyn, wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay ugu baaqeen inay si degdeg ah ugu soo gurmadaan kana hortagaan dhibaatada kale uu beeralayda u geysan karo. Deegaano badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa ku habsaday ayax fara badan, isagoo baabi'iyey dalagyo dhowr ah, halka meelaha qaar laga buufiyey.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka magaartiisa. Akhbaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta sportska ee warka duhur. Xubintana waxaan ku eegi doonaa kulamada laga ciyaaraya caawa Premier League. Hal kulana jira, waxaa ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Southampton iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kulankii sidoo kale laga ciyaaray kulamada laga ciyaaray Premier League raade. Waxaa ciyaartay kooxda kubadda cagta Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Man City. 3 gool iyo gool ayaa laga adkaaday dhigeeda Chelsea. Waxaa ku adkaatay kooxda kubadda cagta Manchester City. Leicester City iyo Newcastle United ciyaartooda waxay ku dhamaatay 2 gool iyo gool, halka Burnley iyo kooxda kubadda cagta Fulham iyaguna ciyaartoodii la baajiyey. Sidoo kale La Liga dalka Spain kulamaa laga ciyaaray, Real Madrid ayaa 2-0 kaga adkaatay Celta Vigo.
Sidoo kale Atletico Bilbao ayaa kaga adkaatay 1-0 kooxda kubadda cagta Elche. Inter Milano iyo kooxda kubadda cagta Crotone, Inter Milano ayaa 6-2 ku adkaatay Atalanta, 5 gool iyo gool ay kaga adkaatay Osasuna. Sidoo kale Cagliari Napoli ayaa wada ciyaaray, halka Napoli 4-1 ay ku adkaatay. Kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa 2-0 kaga adkaatay Benevento kooxda la yihahdo. Sidoo kale Juve iyadoo xalayto way ciyaareysay, waxayna u baxaysay kooxda oo la yihahdo Genoa, ciyaartooda waxay ku dhamaatay 2 gool iyo gool. Sidoo kale odagii xataa xalay laba gool u dhaliyay Cristiano Ronaldo. Kulan ayaa jira galabta jaamacadiha la ciyaaraya, waxaa ciyaaraya jaamacadda Plasma iyo jaamacadda Beledweyn. Shalayta waxaa wada ciyaaray jaamacadda Hiiraan iyo Green Hope, ciyaartooda waxay ku dhamaatay 1-0 ay ku adkaatay jaamacadda Hiiraan. Dhegeystayaal, waageenta Axmed Sportska warka duhur aan dib idinkugu celiyo warka qeybaha ka harsan.
Rooney. Gerrard. Ibrahimovic.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdiqaadir Yuusuf Xasan oo nala socodsiinayo xubinta ciyaaraha ee warka duuran. Markana akhbaraadka dibadda.
Waxaa maanta oo Isniin ah dib loo furay dhammaan iskuulada waddanka Kenya kadib bilooyin ay xirnaayeen iskuulada dalkaasi Kenya. Malaayiin ardaya waxbarashadoodu hakad gashay intii lagu guda jiray xayiraadihii lagu xakameynayay cudurka safmarka ay COVID-19 ayaa dib ugu bilaabanaya fasaladoodii. Qaar ka mid a ardayda ayaa waxbarashadoodii ku sii watay qaab online ah, taasoo ardayda oo dhani ay ku wada hadli karin. Waalidiinta dalka Kenya ayaa waxa ay walaacay ka muujiyeen xirnaanshaha iskuulada, iyaga oo sheegay in qaab online ah uusan ardayga wax ku baran karin, hase yeeshee ay doonayaan in dib loo furo goobaha waxbarashada.
Warkii duurmaad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz, xarunta guud ee Beledweyne waa nageynta. Anigoo Cabdire iyo sidoo kale Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa idila socodsiinaya. Cid alaalay cidda uu seegana waxay mar kale dib uga daalacan karaan page-kan internet ku leenahay waa hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalacan kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiiraanweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.